Aadaana uga xumahay in xulka qaranka qualificationkii Africa uu kusoo haray halkan oo anigana aan kaga fariistay guuldaro, balse aada ugu faraxsanahay ciyaartii ugu dambeyso bareejo kusoo dhamaatay inaan ku dhamaystay ciyaarahayga kubadda cagta. Xulka qaranka Soomaaliya waa xul waqti dheer annaga muddo aan usoo taagnayn, rafaad, dhib iyo dheef, wax walba aan lasoo qaybsanay. Marka insha Allah waa rajeynaa xulka qaranka inuu awood yeesho, uu badiyo kulamada soo socda. Taageerana u ahay, laakiin wax saameyna kuma lahan guuldarooyinka iyo waxyaabaha dhacay. In dhalinyarada soo kaceyso kubadda cagta, goolhayaasha mustaqbalka leh, inaan u baneeyo in markooda ay soo ciyaaraan, ay imaadaan, ay xulka matalaan, anigana mustaqbalkayga nolosha aan hore usii wato insha Allah. Sidaasaa rajeynaa insha Allah mustaqbalka dambena aan noqdo goalkeeper coach caawin kara xulkiisa qaranka. Mar walba qarankayga waa garab taaganahay. Xulka qaranka Soomaaliya waxaa ku biira muddo dheer oo 11 sano dhan, 2013-kii aan umaleynaa markii ugu horeysa aan ku biiray. Go-aanka wuxuu ahaa go-aan waqti dheer soo jiray oo dhanka familkayga ah oo maaragtay ay soo riixaysay hooyaday macaan. Kubadda cagta hooyaday macaana marka horeeta garab igu siisay, haddana ayadaa igula talisay in aan soo gabagabeeyo ayaa kubadda cagta oo nolosha kaleeto iyo maaragtay mustaqbalka kaleeto aan raacdo. Ma ahan wax deg deg ku yimi, waa wax muddo soo jiray oo maaragtay aan ka shaqeynaya in mar uun aan soo gabagabeeyo. Aadaana uga xumahay in xulka qaranka qualificationkii Africa uu kusoo haray halkan oo anigana aan kaga fariistay guuldaro, balse aada ugu faraxsanahay ciyaartii ugu dambeyso bareejo kusoo dhamaatay inaan ku dhamaystay ciyaarahayga kubadda cagta. Qaranka Soomaaliya waa xul waqti dheer annaga muddo aan usoo taagnayn, rafaad, dhib iyo dheef, wax walba aan lasoo qaybsanay. Marka insha Allah waa rajeynaa xulka qaranka inuu awood yeesho, uu badiyo kulamada soo socda. Taageerana u ahay, laakiin wax saameyna kuma lahan guuldarooyinka iyo waxyaabaha dhacay. Waa wax muddo soo socday, go-aan aniga iga yimi iyo hooyaday in maaragtay kubadda cagta ah xiligeedii waqtiga muddada dheer aan soo ciyaaraya halkan kusoo gabagabeeyo insha Allah. Aniga waxaan deganahay wadanka Sweden, waxaana rajeynayaa mar dhow in maaragtay waxbarashada halkaas aan kasii bilaabo oo jaamacad degree u haystay in jaamacadda masterka aan diyaariyo oo sii dadaalo waxbarashada iyo nolosha iyo mustaqbalka iyo guurka, iyo maadaama lasii weynaanayo dhalinyarana leeyahay, in dhalinyarada soo kaceyso kubadda cagta, goolhayaasha mustaqbalka leh, inaan u baneeyo in markooda ay soo ciyaaraan, ay imaadaan, ay xulka matalaan, anigana mustaqbalkayga nolosha aan hore usii wato insha Allah. Sidaasaa rajeynaya. Marka koowaad waxaan u baaqayaa maamulka kubadda cagta dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, in kubadda cagta Soomaaliya la caawiyo. Waa meesha keliya ay ka muuqan karto dhalinyarada Soomaaliya in maaragtay la tuso caalamka. Ani ahaan marka booskayga aan ka hadlo, maadaama aan goolhayo waqti dheer aan soo ahaa, haddana aan barto macalinimada goolhayaha khaasatan, waxaan rajeynaya in waxbarashadaas aan sii wado, aan insha Allah mustaqbalka dambena aan noqdo goalkeeper coach caawin kara xulkiisa qaranka. Mar walba qarankayga waa garab taaganahay. Soomaaliyana waa Soomaali aan annaga dhan u dhalanay oo dhiigeena ah. Waxaan rajeynaya xulka qaranka iyo dhalinyaradaba in mustaqbalka dhow insha Allah Soomaaliya ay noqon doonto xul awood leh oo lagu faano oo meel walbana ka muuqdo. Waa rajeynaya insha Allah. Wallahi waxay ahaayeen ciyaarihii World Cupka hadda ugu dambeysay oo aan ka hortagnay ee xulka Algeria, Riyad Mahrez iyo ciyaartoyda waaweynaa oo la filaayay maaragtay Soomaaliya in ay kubad ciyaari doonin, oo aan ciyaarnay kubad qurxoon oo aan tusnay annagoo maaragtay dowladna garab taagan aysan jirin in maaragtay xulkiina qaranka uu awood u leeyahay inuu la tartami karo xulalka kale ee jiro. Kubadda cagta Soomaaliyana way soo koraysaa, sida hore ma ahan. Xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo dhammaan guddoomiyeyaasha kooxaha iyo macalimiinta dhammaantood ayaan ammaantaas iskale. Insha Allah waxaan rajeynaa xulka Soomaaliya iyo kubadda cagta Soomaaliyaba in wax badan ay iska bedelaan.